Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee warbaahinta Milgo. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah Faaruuq Daahir Cegaag oo ah bare ka mid ah barayaasha jaamacadda BSU ee kuliyadda deegaanka iyo beeraha. Barnaamijka deegaanka ee warbaahinta Milgo maanta waxaan uga hadli doonaa dhibaatada bacdu ay ku leedahay deegaanka Soomaaliya. Su-aasha ugu horeeya haddaan ku weydiiyo, maxay bacdu ka samaysan tahay?
Bacdu waxa weeye waxay ka samaysan tahay, waxa weye aslan haraadi kasoo haray shidaalka iyo waxyaabaha noocaasa, petroleum bay ka samaysan tahay ama petrol, taasoo marka ka kooban curyaal badan oo isku tegtegay oo nitrogen ay ka mid tahay iyo curyaal kale oo badan. Marka bacdu marka waxay dhibaato weyn ku haysaa keliya maaha Soomaaliya, Puntlandna maaha, caalamka dhan, maadaama bacdu inta badan ay ka samaysan tahay waxa loo yaqaano non biodegradable ama waxyaabahan ciidda la falgelin oo ku milmin. Marka waxay awood u leedahay waxa weye bacdu inay jiri karto, bacda ama caagada, wax walba plastic ka samaysan waxay awood u leeyihiin inay jiri karaan wax ka badan 400 oo sano. Marka waa dhibaato weyn oo caalamka o dhan ay ku hayo. Tusaale ahaan, caalamka halkii daqiiqo waxaa lasoo saaraa 1 million waxa weeye bottle ah, caagada ah oo per minute, iyo 10 milyan oo bacaah baa daqiiqadii lasoo saaraa caalamka. Adduunku sanadkii wuxuu consume gareeyaa ama waxa weeye lasoo saaraa wax ka badan 10,000, 10 bilyan oo waxa weeye baco iyo plastic ah. Marka dee bacaha inta badan waxay ku laabanayaan waa deegaanka, waxay dhibaato ku noqonayaan waa deegaanka.
Imisa nooc oo baco ah ayaa dalkan la keenaa Soomaaliya?
Wallahi horta aslan marka waxaas o dhan laisku soo koobo waa plastic, ama bacdu bac madow ha ahaato ama bac buluugan ha ahaato ama bac cad ha ahaato ama bac waxa weye dhar ku jirta ha ahaato ama mid mobile ku duuban ha ahaato ama mid dhega ku jiraan ha ahaato ama kuwa waxa weeye sharaabka lagu cabo, strawga loo yaqaano, dhuudhuuban ha ahaadaan, ama waxa weeye xarga jaajarka ha ahaadeen, whatever, waxyaabahaas dhan waxay ka kooban wax plastic weeye. Marka aad bay u tira badan yihiin waxyaabaha plastic oo waddanka soo gala, tiradoodana aad bay u badan tahay, nooc doonaan ba ha noqdeen. Iyagoo dhan waxay dhibaato ku yihiin mar walba waa deegaanka, sababto waxay ku noqonayaan waa deegaanka haddaan la maarin oo la nidaamin oo waxa weye qorshe iyo siyaasado iyo aan laga yeelan, dee dhibaatadooda unbaa la arkaya, wayna imaan doontaa, wayna jirtaa.
Waa maxay dhibaatooyinka bacdu u leedahay deegaanka?
Aslan bacdu waxay dhibaato ku tahay deegaanka iyo wax walba nool. Waxyaabaha nool waxaa kamid ah dhirta, waxaa kamid ah waxa weeye xoolaha, waxaa kamid ah dadka, waxaa kamid ah noolayaasha kala gedisan oo ku nool badaha. Intaba bacdu waxay ku tahay dhibaato. Keliya marka dhinaca laga fiiriyo deegaanka keliya dhibaato kuma aha, waxay dhibaato ku tahay dhinaca kale marka la fiiriyo dhaqaalaha, waxay dhibaato ku tahay haddii Alla kuu ron yahay bilicda, waxay dhibaato ku tahay waxa weeye nolosha qaabka dadka u nool yahay, siyaabo badan caafimaadka dadka dhibaato ku noqonaysa. Marka bacdu dhibaatooyinkeeda aad bay u fara badan yahay, wixii plastic oo dhan ama bac ha ahaato ama caagad ha ahaato, waxyaabahaas oo dhan dhibaatadooda mar walba waa jirtaa.
Sidee bay bacdu dhibaato ugu leedahay badda, xayawaanka?
Tusaale ahaan haddaan dhowr tusaale aan soo qaato, bacdu saan kuu sheegay waxay ka kooban tahay elements ama curyaal isku tegtegay oo kiimikooyin ah oo aslan waxa weeye petroolka waxyaabaha asal ahaan ka yimi oo ka samaysan tahay. Marka maadaama bacdu ay tahay wax loo yaqaano non biodegradable ama waxyaaba aan ciidda la falgelin ama aan ku milmin, waqti aada u fara badanna waxa weeye ku jiri karaa, no waxaa jiri karaa ugu yaraan 400 oo sano, saan hore kuugu sheegay. Adduunka hadda waxa weye cilmi baarisyadii ugu dambeeyey oo soo baxay waxay sheegayaan in 15% noolayaasha ku nool badda ay mar horeba ay saameeyeen ama ay dhibaato u geysteen waxyaabaha plastica ka samaysan, hadday ahaan lahayd bac, hadday ahaan lahayd caagad, waxyaabahaas oo dhan isku soo duubo plastic ka samaysan oo dhan, in already ba mar horeba ay 15% in ka badan percentage noolayaasha kala gedisnaa ee badda ku noolaa ay saameeyeen. Marka waxyaabaha waxa u saameynaya waxaa ka wada inay quutaan, cun ahaan u cunaan oo kale. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano kalluun, waxaa jira waxa loo yaqaano jellyfish oo inta badan badda ku nool oo kalluumada badda ka mid ah. Kalluunkaas marka midab ahaan wuxuu usoo dhow yahay caagaduhu usoo egyahay. Marka kalluumada kalena aad bay u jecel yihiin. Marka Way quudanaya, way cunaan. Marka waxay moodayaan in kalluunkaasi kale yahay, way cunayaan.
Inuu kalluunka yahay.
Iyagii baa caadi cun ahaan u cunaya, sababta waxa weeye iyagii baa caadi u cunaya. Waxa weeye oxygentooda waa caqabad ku noqonaya. Waxa weeye dhirtii waxa weeye isaga dhirtii badda dhex hoosteeda ku taala ama ku jiray oo kale isku duuduubaya, noolayaashii baa quudanaya. Hadda noolayaal hadduu cuno waa garanaysaa waxa weeye wax burburaya wax ma aha. Waxa weeye calooshooda waxa weeye dheefshiidkooda saameynaya, iyaga buu saameyn. Ultimately waxaa imaanaysa inay iyagii ay dhidhintaan oo noloshooda ay saameyn ay ku yeelato, wax soo saarkooda buu yareynaya oo kale. Marka qaabo badan buu u saameynaya. Sidoo kale waxaa la yidhi 2050-ka, sida cilmi baarisyadu sheegayaan, warar cilmi baarisyo hordhaca waxay leeyihiin 99% noolayaasha badda ku nool waxaa saameyn ku yeelan doona ama dhibaato u geysan doona waxa weeye waxyaabaha qashinka bacda lagu daadinayo, waxyaabaha qashinka oo lagu daadinayo badaha, ay ka mid tahay plastic, caagadaha, bacaha, wax walba plastic markaa ka samaysan oo deegaanka ka tegaya, isla markaasna badda aadaya. Oo dadka waxa wasaqdaasna waxay ka imaanaysaa waa dadka, kadibna waxay u gudbaysaa waxa weeye deegaankii oo ay baddu ka mid tahay.
Sidee bay bacdu u saameysaa noocyada kala duwan ee xayawaanaadka iyo xoolaha?
Saan horeba u sheegay, bacdu waxay dhibaato ku tahay deegaanka iyo wixii noolba, way cunayaan.
Haye.
Waxa weeye xoolahoo kale waa aragtay, waxaa Hindiya waxaa ka dhacday 2015-kii neef lo ah oo calooshiisa laga soo saaray 80 kiilo oo baashiya baco ah laga soo saaray. Sababta xooluhu inta badan ba waa aragtay, bacaha hadii marka cunaan waa u xanuunsadaan, bogaa laga qabtaa, waxa weye caafimaadkooda dhibaato ku yeelataa, neefkii waxa weye xoogga ahaa waa tabar yareeyaa, waxa weye awoodiisa baa luntaa, wax soo saarkii laga heli jiray neefka, caanihii wixii laga heli jiray waa yaraanaya. Marka neefkii waxa weye ama inuu u dhinto ama waxa weye inay dhibaato noocaas ay ku keento. Marka xoolaha dhibaato noocaas ay ku keentaa, deegaankana waxay ku keenaysaa oo kale de waxa weeye in dhulkii dooxooyinka caagadaba ay buux dhaafiyaan oo bilicdooda iyo quruxdooda waxooda ay lumiso, oo goobihii xooluhu ay daaqi lahaayeenba caagadahaas ay buux dhaafiyaan. Waxaa kaloo dhibaato noqonaysa waxa weeye in togoga ama goobihii biyo mareenka ahaa oo kale in iyaga laftooda bacihii iyo caagadihii ay buux dhaafiyaan, oo hadhowdii xataa ay keenaanba in biyihii speedka ay ku soconayaanba inay ka leexin karaan meesha, maadaama de capacitygooda ama xajmigooda uu aad markuu ku bato oo kale, waxay leexin karaan biyihii jihada u socday, waxay u leexin karaan meel kale, taasoo marka laga yaabo karo keeni karta inay dhibaato keento oo magaranaysa de markay fatahaada dhacaan waa dareemaysaa waxyaabaha ka dhalan kara. Sidoo kale waxa weeye in geedihii laftigooda ay isku marmarto, waxa weye bacda isku marmarto, geedka oxygenta u diido, geedkii waa uu dhintaa ama baktiyo. Waxa weeye in nafaqada geedka waxa weeye uu ciidda ka heli jiray oo kale inay caqabad ku noqoto, iyadoo waxa weeye ay isaga daboosho, inay geedka hoos ka qabsato. Waxay dhibaatadeeda aad bay u fara badan tahay, waxa weeye mid toos iyo mid dadban labadaba oo jira.
Ma jiraa shay lagu bedelan karo bacaha oo deegaankana u wanaagsan?
Wallahi aslan horti marka laga hadlayo bacaha, maadaama dhibaatadooda aada u badan tahay, waxa weeye wax badan baa lasoo saaraya. Wax badan haddii lasoo saaraan, dadkuna wax badan bay isticmaalaan. Tusaale ahaan hadda Soomaaliya waxaa la yihahdaa sanadkii celcelis ahaan 25% dadku waxay isticmaalaan caagado, 25% waxa weye populationka Soomaaliya ku nool waxay isticmaalaan caagado, taasoo micnaheedu u dhigan tahay waxa weye maalintii ilaa waxa weeye caagado ka badan 300,000 oo waxa weeye oo caagadood baa waxaa lagu isticmaalaa wadanka Soomaaliya. Marka sanadkii marka 300 marka lagu dhufto, waxay noqonaysaa wax ka badan 300 oo milyan, 200 oo milyan plus ilaa 300 bay madaxa gelinaysa. Marka 300 ilaa afar 200 oo milyan dee meel kale ma aadayaan, oo wadanka sida wada ogsoonahay wadanka nidaam waxa weye qorshaysan oo waxa weye lagu maareeyo wasakhda ma jiraan. Waxa weye wasakhda waa lasoo saarayaa, magaalada banaankeeda la iska geenaya. Xataa waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood, magaalooyinka qaarkoodba, magaalada waxa weeye 3 kilomitir xataa inaysan u jirin magaalada duleedkeeda la geenayo, taasoo marka dhibaatooyin badan ay ka dhalanayaan oo kale. Waxaa ka dhalanaya caafimaadkii dadka inay ka dhalaan, cuduradii inay ka dhashaan oo kale, xawayaana kaneecadii iyo cuduradii kale, waxa weeye xawayaanaadka kale yar, cayayaanka kale yararka intayba kasoo duulaan in magaalada yimaadaan, in waxa weye roobabka markay da'aan oo kale biyihii intay qaadaan, waxa weeye meelihii dadku xooluhu ka cabayeen, biyuhu dadku cabayeen oo kale inay geeyaan oo kale, waxa weye dadkii markaa cudurro ay ka qaadaan, ka mid tahay daacuunka, waxyaabaha santariyada, waxyaabahaas oo dhan dadku ay ka qaadaan oo waxa dadka caafimaadkooda dhibaato u keenaya, dadka xanuuno kale oo waxa weeye xanuunada neef mareenka ay ka qaadaan oo kale, waxyaaba badan bay ku keeni karaan. Marka saa hore u sheegay, 200 oo milyan baa waxa weye sanadka Soomaaliya oo caagadaha baa lagu isticmaalaa, maalintiina 200,000 wax gaaraya. Marka sidoo kale bacahana waxa weye aad bay u tira badan, ilaa 100,000 oo bacood baa maalintii la isticmaalo. Tusaale ahaan qof walba oo shay gadanaya bac buu qaataa, qof walba oo waxa weye alaab waxa weye cunno qaadanaya bac baa loogu sameeyaa, qof walba waxa weye wax dalbada caagad baa bac baa wax lagu siinayaa.
Waxa weye suuq bac baa lagaga soo adeeganaya, alaabta bac baa lagu qaadanaya. Markuu qofku wax ku ridanaya, bac buu wax ku ridanaya. Marka de waa dareemi kartaa, waxa weye de xadiga bac oo maalinta la isticmaali karo ilaa 100,000 oo bac baa la isticmaalaa. Micnaheedu sanadkan waxay gaaraysaa ilaa 100 milyan wax ka badan oo baca ah in wadanka lagu isticmaalo. Taas waa markaan qorshe iyo nidaam iyo aan waxba lahayn. Sidaa wada ogsoona, wadanka kama jirto waxa weye nidaamkii waxa weye lagu maareynaya wasaqda, soil waste management kama jirto. Wasaqdii marka magaalooyinka laga saaro, xataa wasaqdii lama kala saaro oo ma garanaysaa, waste segregationki ma jiro iyo separationki, labada midna ma jiro. Proper collection ma jiro, dadkii o dhan wasaqdii lagama wada qaado. Sidaasoo kale dabacadaha dadku qaabka u nool yihiin oo kale, iyaga laftigooda waxa weye door weyn bay ka qaadataa. Tusaale ahaan hadda haddaa maqaxyaha caadiga marka qofka uu tago ama markuu qofka uu biyo cabiyo oo kale, wuxuu qofku gadanaya caagad biyaa buu gadanaya. Caagada biyaha qofku markuu gato, waxaa laga yaabaa caagada ugu yar waxaa la siiyaa 0.2. Waxaa laga yaabaa haddii qofku, waxaa jira waxa loo yaqaano waa waxa loo yaqaano waa long lasting bottle wax la yihahdaa jira, ama waxaa jira shay waxa weeye qofku uu isticmaali karo muddo badan, waxa weeye reuse ah oo muddo badan qofku uu isticmaalayo, sida hadda bahashaan sheegay oo kale kamid ah. Bahashaas marka waa uba xun oo maaqan dhaladhala camala oo bir ka samaysan, inta badan inaa aragta maaqan. Marka qofku hadduu taasoo kale isticmaalo ama caagadaas oo kale gal la qabsada leh, marka taasoo kale waxay u suurtagelinaysaa qofku inuu diqad walba inuu caagad gato, maalin shan caagadood inuu gato, inuu caagada isticmaalo. Sidaan wada ogsoona, biyaha wadanka laga soo wada saaro waa isku wada mid. Biyaha la cabo iyo biyaha naciimta kurta isku shirkadaha soo wada saara, iyagu oon caagad la geliye kale, wax farqigo kale u dhexeeya haba yaraato oo jiraa ma jiro. Marka qofku wuxuu sameyn karaa inuu taaqa isticmaalo intuu isticmaali lahaa shan caagadood maalintii. Marka maxaa meesha ka saaraysaa? Isticmaalka afar caagadood baa meesha ka saaraysa. Isticmaalka afarta caagadood maxay marka faa'iido ay leeyihiin? Waxay faa'iido ay leeyihiin kow, resourcigii, ilaa waxaan caagadaha laftigooda iyagu resource weeye, deegaankii bay ka yimaadaan, soo ma? Caagadaha marka deegaanka ka imaanaya, waxa weeye caagadaha deegaanka ka imaanaya marka waa resource. Resourcigii waa baaqanaya. Resource hadduu baaqdo, dhaqaalana adiga waa kuu baaqanaysa. Waxaa kuu baaqanaysaa inta caaga hal caagad aad waxa weye afar caagadood intaa ku cabileed, waxaa laga yaabaa haanta hal xaba ka mid ah inay kuu buuxiso, maalinta dhan ay kugu filnaato. Sababta waa dareemaysaa marka adigu shayga ay wadatid biyo lagugu shubayo, qiimuhu wuu ka jaban yahay. Sidaas kale deegaankiina waa u faa'iideynaysaa. Waxa weeye deegaankaaga waa ilaashanaysaa, dunyadii ku noolaad baa badbaadinaysaa, wasakhdii baa yareynaysaa, baddi waxa weye qashinkii aadi jiray baa waxa weye meesha ka saarmaysaa. Waxyaabahaas oo dhan faa'iida baa samayn kartaa. Wax marka qof ka bilaaban kara, qofna ku dhammaan kara. Marka waxyaabaha uu dadku ay sameyn karaan baa kamid ah. Waxyaabaha marka badiilka u noqon kara waa shay taasaa kamid ah. Baashaas badiil bay u noqon kartaa qofku inuu ubadaa samaysto intuu maalin dheel caagad meesha ka cabi lahaa. Tusaalaan shaax oo kale, inaad maalin dheel shaax baashaa ku shubatid wax ka fiican, sabab shaaxa baasheedu labay ka kooban tahay, maaqa inaa aragtaan bal biodegradable ama deegaanka la falgasha oo waxa weye asal ahaanba geed ka timi, iyo galka sare, daboolka sare oo isaguna plastic ah oo bac ka samaysan, waxa weeye ka samaysan plastic ka samaysan. Marka plastic de saa hore u sheegnay, waxaan yareynaynaa waxa weeye waa dhibaatooyinka deegaanka waxaanu ku yeelanayo iyo dunyada ku nool iyo waxa weeye noolayaasha kala gedisana ku nool. Marka si dhibaatada loo yareeyo, waxaa meesha laga saaraya waxa weye qofku inuu yareeyo wax walba oo plastic ah oo dhibaato ku noqon kara wax walba oo deegaanka iyo wax walba oo deegaanka ku nool. Sababta muhiimadda ugu weyn waxa weye plastica loo yareynayo ama waxa weye loo maareynayo waaba intaasba. Si deegaan Soomaalida waxay tirahdaa deegaan fiyooba xooluhu ku dararaan, waxa weeye wax soo saarna yeelan kara. Marka haddii deegaankii waxa weye la haleeyo oo waxa weye deegaanka la burburiyo oo meel walba qashin iyo caagad iyo bac, caagad qof markuu cabo hadduu tuuro, waxa weye iyada laftigooda de waxay sii siyaadinaysaa waxa weeye dhibaatooyinkii waxa weeye ay caagadaha iyo bacuhu ay deegaanka ku hayeen. Marka waxyaabaha uu qofku sameyn kara weye badiilna u noqon kara. Waxa badiil u noqon karo oo kale waxa loo yaqaano bahashan, waxa loo yaqaano waxa la yaqaano long lasting bags ama caagadaha bacahan waaraha oo dadku ama alaabta ay ku gurtaan, dharka ku gurtaan, adeega ku qaadanayaan. Waxa la deegaan dhowr magaceedi, I think in waxaa u malaynaya in ahayd deegaan dhowr in la yiraahdo. Marka bahashaas deegaan dhowrka oo kale waxay sameynaysaa, bahashaas aslan waxay ka timi geed baa laga sameeyey. Weliba geedka waxaa loo yaqaanaa geedahan loo yaqaano judka oo inta badan wadamada Asia iyo wadamada ka baxa bay aslan waxa weye laga sameeyaa. Marka bahashaas oo kale waxay sameynaysaa deegaankii, waxa weye waa eco friendly product ama waa alaab la saaxiiba deegaanka, waxa weye oo deegaanka la saaxiiba, waxaan dhibaato aan deegaanka ku yeelanayn. Waxa weye aslanba deegaanka laftigiisa u baahan yahay isagoo wax ka faa'iidayo, dadkiina waxa weeye ma garanaysaa waxay u baahnaayeen iyo ma garanaysaa isticmaalkoodii ay waxa weye ku danaysan karaan. Marka bahashaas kale waxyaabaha badiilka u noqon kara weye. Taasoo kalena waxa weye waxay faa'iido u yeelan kartaa. Bahashaas waa taa hadda ka sheekeynaya, waxa la yihahdaa deegaan dhowr baa la yihahdaa oo Aslanba waxa weye waxyaabaha la rabo waxa weye dowladdu iyo waxa weye dadku inay dhiirigeliyaan bay ka mid tahay, sababtoo waa waxyaabo deegaanka saaxiib la ah, qofkana u sahlaya wax walba uu rabo inuu qaato ama uu waxa weye danihiisa uu ku dhamaysto, u suurtagelinaya inuu dhamaysto, isla mar ahaantaasna deegaankii badbaadinaya, wixii noolayaashii ku noolaa deegaanka oo kala gedisnaana aanan wax dhibaato aan saameyna aanan ku yeelanay. Marka waxyaabaha muhiimka marka la rabo bulshadu inay ogaato oo magaranaysaa fahmaan waxyaabahaas weeye, oo magaranaysa la rabo in xoogga la saaro inay dadku ku dhiiradaan wixii deegaankooda dhibaato u yeelanayana inay ka dhiidhiyaan, wixii deegaankooda iyo dalkooda u wanaagsan iyo wax walbo deegaanka ku nool dhibaato aan ku keenayna inay isticmaalaan baa la rabaa, oo ay bahashaas ka mid tahay. Caagadaha isticmaalkooda in la yareeyo, bacaha isticmaalkooda in la yareeyo, waxa waa waxyaabaha ka imaan kara waxa weeye qofka oo waxa weeye taasna waxay ku xiran tahay waxa weeye in bulshada wacyigelinteeda wacyigelin badan la siiyo, in aqoontooda kor loo qaado, inay waxa dhibaatooyinka ay keenayaan inay fahmaan, in ma garanaysaa mar walbo hadee baca aa isticmaashid waxaa ogaataa in waxa weye ama caagad aa isticmaashid inay waxa weye noloshaada iyo waxa weye nolosha dunyada kale iyo deegaankaba inay dhibaato u keenayso, ifan xataa bilicda magaalada iyo quruxda waxa weye deegaanka iyo dhuldaaqsimeedka inay dhibaato ku keenayso. Badihii bay aadaysaa, deegaankii bay aadaysaa, dooxooyinkii bay aadaysaa. Nidaam saxa oo waxa weye lagu maareeyo wasakhdii ma jiro, oo waxa weeye sidaan wada ogsoona waxa weye cunadii iyo dawadii iyo waxa weeye dharkii iyo waxa weeye bicihii iyo caagadihii iyo biyihii iyo qashinkii, alaabta dhan hal mar baa lasku wada qaadayayo. Wax nidaamsan oo ah maxaa la warshadeyn karaa, maxaa warshadeyn geli karin, maxaa si gaara loo ilaalin karaa, maxaa qaab kale looga faa'iideysan karaa, waxaas oo dhan ma jiraan.
Xalka ugu wanaagsan ee lagu xalin karo dhibaatada bacdu deegaanka Soomaaliya ay ku leedahay muxuu noqon karaa?
Waxaa loo baahan yahay waxa weeye in kow bulshada waxna waa wax short term ama waqti kooban wax lagaga qaban karo oo wax la sameyn karo, waxna waa wax dhexe iyo wax fog. Marka waxyaabaha la sameyn karo waxaa ka mid ah kow in bulshada aqoontooda kor loo qaado, maadaama bulshada wacyigeeda waxa weye inta badanba aysan aada u fahansaneyn waxa weeye dhibaatooyinka waxaan ay keenayaan. So mar walba oo aqoonta waxa weeye deegaanka iyo aqoonta waxa weeye ay bacdaani dhibaatada ay yeelanayso dadku ay fahmaan, waxa ay yareynaysaa dhibtii, waxa ay yareynaysaa isticmaalkii, taasna waxay faa'iido u tahay deegaankii iyo noolayaashii kala gedisnayo deegaanka ku noolaa, ummadda caafimaadkeedana faa'iido u tahay. De mar walba wasakda waxa weye magaalada ka imaanaysa ay badato, wasakdiina waxa weye sidii saxdeeda aan loo nidaaminayn, dee dhibaatada waxay kusoo noqonaysaa deegaankii iyo dadkii. Marka waxa weye adoo waxa weye bicihii iyo isticmaalkii iyo caagadihii yareeyey, oo adoo deegaankaaga ilaashaday, oo adoo dunyadaada ilaashaday, oo adoo noolayaashii kala gedisnaa deegaankaaga ku ilaashaday, oo adoo caafimaadkaaga ilaashaday. Waa ina marka dadku taa ay fahmaan. Taas marka hadday dadku fahmaanna waxa weye faa'iidadaasaa ka dhalanaysa. Talabaada kale waxa weye in shuruuc la sameeyo, shuruucda waxa weeye lagu xakameynayo waxa weeye ama lagu mamnuucayo bacaha isticmaalka. Bacaha isticmaalkaas marka haddii la mamnuuco, in goobaha bacuhu ay ka imaanayaan, aeroboorada, waxa weeye dekedaha iyo kastamyada, haddii la mamnuucay 2000 iyo dhowr iyo tobanka, 17-kii miya 18-kii inta udhexeysay, dowladda Cabdiweli waa mamnuucday. Laakiin waxaa moodaa waa la mamnuucay, laakiin weli way soconayaan oo waddankii way soo gelayaan, waxa weeye wax dadki waa isticmaalayaan, meel walbay taallaa. Sidaasoo tahay 2019, 18-kii magaalada Garowe waxaa laga sameeyey shirkad soo saarta waxyaabaha badiilka u noqon karaa bacaha, oo dadku siladan ay dadku uga maarmayaan inuu qofku bac isticmaalo. Markuu qofku shay gato taasaa la siinaya. Marka waxaa moodaa taa laftigeeda hadeer waxa weeye wax soo saarkeedii inuu yaraaday. Sababaha uu u yaraaday aan is dhihi karo waxa weeye keenaysa inuu yaraadana waxaa ka mid ah qiimaha adduunka. Adduunka waxaa jira waxyaaba badan oo waxa weye marka la rabo in la xakameeyo waxyaabaha deegaanka ku noqo dhibaatada u keenaya, dowladdu la rabaa inay sameyso. Waxaa ka mid ah kow shayga deegaanka dhibaatada ku ah in cashuurtiisa la siyaadiyo ama la mamnuuco. Haddii la mamnuuco ilaa intuu wadanka ka suulay, in cashuurtiisa haddii la qabto shaygaas in cashuur siyaadaha lagu soo rogo, ama cashuur in wadanka laga mamnuuco, si toosa looga mamnuuco, uusan kontrabaan uu noqdo oo qof walba oo waxa ka ganacsada lala dagaalamo, waxa weeye lasoo xiro, la ganaaxo, waxa weye xabsi uu mutaysto, iyo in shayga qiimihiisiiba la siyaadiyo. Oo aslanba waxa weye shayga tusaale ahaan hadduu bacda kartoonka bacda hadduu $5 ku yimaado, in dowladdu $7 ka dhigto ama $8. Marka taas waxay discouragement ama waxa weeye ay dadka waxa weye ay kuma dhiirigelinayso qofkii ama ku dhiiran maayo qofkii inuu waxa weye bicihii uu soo gato oo magaranaysa isticmaalkooda, sababta qiimo badan bay ugu fadhiyaan. Sidaasoo kale waxaa la rabaa dowladdu inay taageerto shirkadaha noocaas kale, in lasoo dhaweeyo, dhul in la siiyo, in ma garanaysaa wixii laga taageeri karo, cashuur dhaaf in loo sameeyo. Taas marka waxay dhiirigelinaysaa iyaga laftigooda inaan qiimo hoose wax kusoo saaraan, taasoo marka meesha ka saaraysa waxa weye shaygii kale, maadaama shayga qiimihiisuna uu sarreeyo, mar walbana qofku wuxuu door bidaya waxa weye waxa shayga qiimihiisa uu hooseeyo. Marka labadaas.
Habba dowladdu way samayn kartaa inay kana cashuurtiisa qaaliyeyso ama ayba mamnuucdo oo waxa weye wadanka waxa weye laga mamnuuco ka ganacsigiisa, dhoofintiisa, soo gelitaankiisa, intaba in la joojiyo.
Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii deegaanka ee warbaahinta Milgo. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa bare Faaruuq Daahir Ceegaag oo ka mid ah barayaasha jaamacadda BSU ee kuliyadda deegaanka iyo beeraha. Intaan ku kulmi doono mar kale barnaamijka, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.